Indhihiisu ma muujinaynin cabsi, codkiisu ma gariirayo. Ilbiriqsiyo yar kadib taariikh ayaa xirmaysa. Laakiin halkan wax walbaahi kuma dhammaan. Waxaa jiray rag kale kuwaas oo daawanayay, kuwo ayaa amar qaadanayay, kuwana gacantooda ayay ku fuliyeen xukunka. Sheekada aan ka warramayno waa mid ka mid a qisooyinkii ama dhacdooyinkii ugu xanuunka badnaa taariikhda ee la diiwaan geliyo. Waa dilkii Sadaam Xuseen Almajiid Atikriti, madaxweynihii sharciga ahaa ee dalka Ciraaq. Halkee ayay ku dambeeyeen 10kii nin ee Sadaam Xuseen daldalay, qoortana u geliyey xariggii daldalaadda? Laakiin dad badan oo inaga mid ahi ma garanayaan sida lagu soo xulay 10kaas nin, dhalasho ahaan ama jinsi ahaan halka ay ka soo jeedeen, taariikhdoodii xumeed halkee ayay ku dambeysay. Qisadeena maanta waxaan ku dul istaagi doonaa 10 nin oo dunida aan weligood dhaayaha la saarin, laakiin soo muuqday oo keliya markaasi oo ahayd maalintii sida aan sharciga ahayn dunida loo dhaafiyey madaxweyne ku yimid si dimuquraadiyad leh. Waa Sadaam Xuseen Cabdilmaajid Atikriti, madaxweynihii ugu muhiimsanaa taariikhda dalka Ciraaq. Gudaha magaalada Baqdaad waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo xilli dowladda dalka Maraykanka ay duulaan cad ku qaaday dalkaasi. Ciidamada Maraykanku waxa ay galayeen guri kasta. Baaritaan ayaa socday oo guud ahaan magaalada ah. Laakiin koox yar oo ka mid ahaa Sunniyiinta dalkaas ayaa difaacayay madaxweyne Saadaam, una arkayay in qarannimada dalkan ay ku jirto gacantooda si ay u difaacaan madaxweynihii sharciga ahaa ee dalkaasi. Kuwo kale oo caadaqaatayaal ah ayaa tilmaamayay ama baarayay goobta uu joogo Saadaam. 30kii Diseembar 2006 waxay ku beegneyd maalin ciid Carafa ah, magaalada Baqdaadna waxay gashay xaalad murugo ah. Dunida inteeda kalena waxaa laga daawanayay shaashadaha in Saadaam la dilayo ama la daldalayo. Gudaha xabsi gaar ah oo si adag loo ilaaliyey ayaa Saadaam loogu diyaariyey xarig daldalaad ah. Koox Shiico ahayd oo ka koobneyd 10, macluumaadka qaar iyo sidoo kale dukumiintiyadana ay muujinayeen in laga soo xilay ama laga soo waday magaalada Tehraan ee dalka Iiraan, ayaa waxaa loo xushay inay kaalin libaax leh ka qaataan dilka Saadaam, iyagoo aan wejiyadooda, macluumaadkooda ama xitaa heebtooda la aqoonsan. Yaa amarka bixiyey? Waa su-aasha ugu muhiimsan. Xukunka dilka waxaa ansixiyey maxkamad gaar ah oo la oran jiray Ciraaq High, oo ahayd maxkamaddii ugu sarreysay ee dalkaasi. Dowladdii Ciraaq ee wakhtigaas jirtay oo uu hogaaminayay ra'iisul wasaare Nuuri al-Maliki ayaa si rasmi ah u ogolaatay in la fuliyo dilka Saadaam. Waxaa maxkamadda ka dhacay fadeexad weyn kadib markii Saadaam uu si rasmiya isaga difaacay tacadiyada iyo hadallada foosha xun ee maxkamadda laga jeedinayay. Goobta dilka waxay ahayd qol yar oo miis daldalaad ah la keenay. Waxaa joogay saraakiil amni oo ka soo jeeday ciidamada Ciraaq, wakiilo dowladeed, askarta ilaalinaysay qaar wejiyadooda lama aqoonsan. Laakiin tirada 10ka nin ee xirnaa maaskaraha wejiga madow dhammaantood cid hadda aqoonsatay ma jirin. Laakiin macluumaad ay mar sii daysay ama uu sii daayay Sharqul Awsat ama wakaaladda wararka ee Sharqul Awsat waxay xaqiijisay halka ay raggaas ku dambeeyeen. Ka hor inta aan u gudagelin, waxaan eegi doonaa sida maalinkaas jawiga uu ahaa. Sadaam waxaa laga soo kaxeeyey qol mugdi ah oo xabsi ku yaalay magaalada Ciraaq oo ahayd dhulkii uu maamulayay. Waxaa la keenay habeen gudcur ah halkan. Wuxuu dareemay in wax kastaahi maanta ay soo idlaadeen. Xukunkii muddada dheeraa ee Ciraaq iyo xisbigii Albacthna maanta ay ugu dambeyso. Sadaam waxa uu watay kitaabka Qur-aanka. Ka hor inta aan la dilin, waxa uu dalbaday in uu tukado salaad sunno ah. Dabadeed wuxuu isgeeyey miiska si loo fuliyo xukunkan oo ahaa mid ulakac ah. Waxaa inta badan Sadaam laga dareemayay inuu ahaa nin geesi ah oo xitaa aan gaban. Indhihiisu ma libirsan ilaa iyagu ay yaabeen.
Maantana waxay ahayd taariikhdii ugu weyneed oo dunida si gaar ah loo hadalhayay. Waxaa la sheegay in Saddam maalintaas uu muujiyey dareen ah in qof kastaahi uu dhimanayo, laakiin waddada ama hanaanka loo dhimanayo lagu kala duwan yahay. Wuxuu sheegay inuu u dhimanayo difaaca dadka reer Ciraaq, dastuurka Ciraaq iyo difaaca shareecada Islaamka. Wuxuu si rasmi ah u caddeeyey in loo bartilmaameysaday in qarannimada iyo jiritaanka dowladda Ciraaq iyo in kala dhantaal lagu sameeyo dowladaha Ciraaq. Horey sidaas oo kale waxaa u caddeeyey madaxweynihii hore ee dalka Liibiya, Mucamar al Khadaafi, in dhammaan dadka Carabtaahi la leyn doono, Amerikaankuna ay mid mid ula bixi doonaan. Waana tiiyoo keentay in Khadaafi lagu dilo magaalada Sirta ah, isagoo ahaa madaxweynihii sharciga ahaa, loona adeegsado dadka rayidka ah ee dowladda dalkaas. Ujeedkeenu ma aha Liibiya, laakiin Sadaam waxa uu maalintaas si dareen leh u muujiyey in dhimashadiisa ay noqon doonto mid ay tusaale u noqon doonto dowladaha Carabta ee reer galbeedka taageera. Sadaam wuxuu akhriyey, wuxuu si naxariis leh oo cod sare ay ku dheehan tahay uu saddex jeer ugu celiyey takbiirta Allahu Akbar. Waxay ahayd markii ugu dambeysay ee la daldalo. Laakiin 10-ka nin ee xirnaa maaskaraha madow waxay ahaayeen 10 nin oo si wuxuushnimo ah oo foolxumo ah ula dhaqmay madaxweynihii ugu wanaagsanaa taariikhda ee soo maamula dalka Ciraaq. Sadaam, inkastoo lagu eedeeyo xadgudubyo ka dhacay gudaha xisbiga Al-Bacth iyo nidaamkii uu xukunka ku qabsaday, haddana dad badan waxay aaminsan yihiin in tallaabadaas ay ahayd mid guul ah. Laakiin raggaasi dhammaantood markii laga keenay Tahraan oo ay dib ugu laabteen magaalooyinkooda 10 sano, 15 sano kadib markii ayna wedaartay taariikhda, waxay ku dambeeyeen si foolxumo ah. Tusaale ahaan, shan raggaas ka mid a waxaa la sheegay inuu haleelay xanuunka kansarka. Qayb iyaga ka midna waxa ay dhammaantoodba ku laadeen ama ay ku dhinteen magaalooyinka dalka Ciraaq, sida magaalada Fuluuja iyo sidoo kale magaalada Baqdaad oo ahayd halkii ugu dambeysay ee xukunka daldalaada ah ka dhacay. Waa magaaladii laga riday ama laga burburiyey taladii Sadaam Xussein oo ay Maraykanku si kama ahi u burburiyeen nidaamkii sharciga ahaa ee dalkaasi. 15 sano kadib waxaa la helay macluumaad muujinaya in raggaas taariikh xun oo mugdi ah ay ku dambeeyeen. Dhammaantood maanta ma saarno dunida, sida wargeeska Sharqal Awsat uu xaqiijiyey. Tusaale ahaan, waxa uu la kulmay qoysaska ay raggaas ka soo jeedeen, magaalooyinkii ay ku barbaareen. Dhammaantood waxaa laga soo xulay magaalada Tehraan ee dalka Iiraan, waxaana la ogaaday in Shiica ay ahaayeen. Laakiin Saadaam shiicada dalkaas joogta iyo Sunniyiinta waxay ahaayeen kuwo u siman marka laga hadlayo wada noolaanshaha laba qowmiyadood, laba dad oo kala duwan. Laakiin Saadaam wuxuu ilaaliyey nidaamka aqoonsiga jinsiyadda iyo ku noolaanshaha guud ahaan dalka Ciraaq. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, waad ku mahadsan tahay, nagu soo bir.